Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waan idin salaamay akhyaarta dhammaantiin, saad u dhantihiin meel kastoo aad kala joogtaan dunida daafaheeda. Halkaad igala socotaan channelka waa channelka Ladan Cabdow. Fadlan dhegeystow, haddii aad igu cusub tahay channelka inoo subscribe garee, gambaleelkan on ka dhigo si uu kuu soo gaaro muuqaal kastoo aan soo share gareyna biidnillaah. Soo dhawaada walaalahayga, waxaan rajeynaya dhammaantiin inaad caafimaad qabtaan. Annagana alxamdulilah, sidaan anigaba u caafimaad qaba ayaan idin rajeynaya idinkana inaad caafimaad u qabtaan. Maanta waxaan idin wadaa qiso kale oo run ahaantii qalbiga ku xanuujin doonto. Qisadana waxaan ka maqlay ama aan jeclaystay markii aan dhageystay inaan idinla soo wadaago sheekh Soomaali ah oo ka sheekeynayo. Yacni sheekha waxa uu leeyahay, aniga waxaan yacni ii sheegay ayuu leeyahay, sheekh kale ayaan ka maqlay ayuu dhahay sheekadan ama qisadan. Sheekha sidatan ayuuna ku bilaabaya. Wuxuu leeyahay, sheekhii weynaa ayaa waxaa soo wacday markaas ninka Soomaaliga ka sheekeynaya, asagana sheekh kale ayuu kasoo maqlay. Wuxuu dhahay, run ahaantii gabar ayaa soo wacday sheekha. Waxay tiraahday, "Sheekhow, waxaan rabaa inaan wax kuu sheego hadda, laakiin," waxay tiraahday, "waxaan ahay qof yacni," waxay tiraahday, "hadda qof fiican ayaan ahay." Yacni waxay leedahay, waan zinaystay ayay tiraahday, laakiin muddo dheer kadib hadda xajkan tagayoo waan fiicnaaday ayay tiraahday, oo qof Ilaahay usoo laabatay ayaan ahay. Markaas wuxuu ku dhahay, haddii saas ay tahay dhib ma lahan, Ilaahygaaga u markasta Ilaahay toobada wuu aqbalaa, Ilaahygaaga u laabo oo toobadaadana xaji. Waxay tiraahday markasto, waxay dhahday, qalbiga ayaa i gubanayo oo arrintan dheeldheel qalbigayga waa iga bixi laadahay, oo markasta zinadii iyo wixii ayaan soo xasuustaa, markaas ayaan murugo dareemaa, waana soo xajiya ayay tiraahday. Ilaahay subxaana watacaalaana ha ii dambi dhaafo, adigana ii duceey. Sheekhi haye ayuu ku dhahay, laakiin waxay tirahday, hal mas'alo kale ayaa weli i gubaysa ayay tirahday, oo waxaan iskiga la'ahay taag ninkii xumaanta ila sameeyey ayaa weli isoo wacayo. Saas ay tahay asaga xataa waxay tirahday waa uu soo laabtay oo yacni muxaadarooyinka iyo waxyaabahaas ayuu hadda dhegeystaa, sidii hore ma ahan, laakiin weli wuu idaba taagan yahayo, wuu ila soo hadlaa, qoraalle iyo waxaas ayuu iisoo diraa. Sheeqow, markaas waxaan rabay ay tirahday ninkaas yacni inaad la hadasho, lambarkiisa isii ayaan ku dhahay. Weliba waxay u raacisay gabadhii inuu muxaadarooyinka sheeqa dhageysto oo weli uu taageero. Waayahay ayaan ku dhahay. Lambarkii ayuu siisay. Sheeqii wuxuu wacay wiilkii xumaanta la sameeyey gabadha. Wuxuu ku dhahay, arrintaada waa la ii sheegay, weliba waxaa la ii sheegay in aad soo yaro roonaatay oo xumaantii hore aad kasoo laabanayso oo muxaadarooyinka waxyaabahaas aad dhegeysato, laakiin weli gabadha aad daba taagan tahay ayada. Laakiin hadda way toobad keentay oo xajka ayay tagtay, Ilaahaygeeda ayay usoo laabatay. Asna waxay ka rabtay sidaas oo kaleeto. Sheeqii waxa uu dhahay wiilkii markii uu la hadlay uu u muxaadareeyey, wiilkii wuxuu ballan qaaday in uu dib dambo uusan ula hadli doonin gabadhaas, qoraal dambena uusan usoo qori doonin. Sheekhii wuxuu dhahay, arrintii meesha ayay ku gabagabowday. Aniga wuxuu dhahay waan waqti dheer ayaa kasoo wareegatay, waanba iska iloobay ayuu dhahay. Waxaa dhacday haddana maalin maalmaha ka mid ah sheekhii in ay soo wacdo gabadhii, isla gabadhii oo ooynaysa ayaa soo wacday. Waxay tidhaahday, sheeqow, waxaan yacni dib ugu soo laabtay in aan yacni haddana aan sirteeda yacni aan kuu sheego si aad iigu duceyso mar kale. Waxay tidhaahday, waan zinaystay ayay dhahday, sidaan hore kugu sheegay, laakiin zinada waxay tidhaahday waxaan sameeyey anigoo reer leh oo ilmo haysto. Yacni sheekhii aad ayuu qalbiga u xanuunay, wuu murugooday. Wuxuu dhahay, ilin ayaa iga imaatay, waan qiirooday, laakiin wuxuu dhahay waan xanaaquu dhahay, haddana waan is celiyey oo gabadhii ayaan ku dhahay, yacni maxaa la dhahayay, ilmahan yaa loogu aabadaraa oo aabahooda yaa waaye, ma zinaad ku dhashay ayagana? Waxay tidhaahday, Allah ayaa ceeb ka nasahan, subxaana Allah ayay dhahday. Ilmahan waxaan ku dhaaranayaa in uu dhalay ninka hadda i qabo, in uu dhalay ayaan ku dhaaranayaa, laakiin ka hor ayaan sameeyey. Wuxuu ku dhahay, saas haddii ay tahay Ilaahaygaaga u laabo, oo Ilaahay wuxuu dhahay laa taqnaduu min raxmatillaah, Ilaahay raxmadiisa in laga quusto ma ahan, ee Ilaahaygaaga u laabo oo toobadkeen, anigana waan kuu duceynayaa. Waxay tidhaahday, mar kasta oo ninkaygu iga soo horbaxo waxaan ku calaacalaa ama aan ku ooyaa Oo aan dhahaa ninkayga iska keen cafi oo i cafi, i cafi. Yacni asna wuxuu i dhahaa, maxaa kugu dhacay? Aniga waxba igama sameynin, waana ku cafiyey. Arrintiina uma sheegi karo. Waxay tidhaahday qalbiga ayaa i xanuunaya oo waxaan diidayaa ninkayga inuu i naco. Waxay dhahday aad ayaana u jeclahay, shaydaan ayaa iga qaalib noqday. Haddana waxay dhahday xajka ayaan tagay, waan soo xajiyey oo hadda xumaantii oo dhan waan ka haray. Sheeqow ii ducee. Ninkaygana markasto cafis ayaan weydiistaa, asna wuxuu i dhahaa waan ku cafiyey, anigoo weliba ooynayo oo weliba calaacalayo. Ilaahay subxaana watacaalana qalbigayga ha ii qaboojiyo. Oo waxay tidhaahdeen waxaan ka qoomameynayaa ama aan ka kullaanayaa xumaantii aan sameeyey. Ilaahay ayaana ii qadiray. Ilaahayna waxaan ka rajeynaya, ayay tidhaahday, inuu aakhiro ii qabsanin xumaantan aan adduunka korkiisa ku sameeyey. Ilaahay inuusan marna ii qabsanin ayaan Ilaahay ka rajeynaya. Sheeqow adigana ii ducee. Sheeqow adigana ii ducee. Sheeqii wuxuu dhahay intuu ilintiisa, wuxuu dhahay intaan ilintaydii iyo xanaaqaygii aan dib u laqay ayaa waxaan dhahay waan kuu duceynayaa insha Allah, Ilaahayna ha kusoo hanuuniyo, Ilaahayna toobada ha ka aqbalo, ee xumaan tal lafac ah dib damba ha u sameynin oo shaydaanka iska celi. Yacni ninkii oo xumaanta la sameeyena markii uu wareysanayay oo yacni uu telefoon kala hadlayana, wuxuu ku dhahay dib ha u furin albaabaha shaydaanka, waayo mar ayaad qaldanteen oo aad zina ku dhacdeen, mar labaad gabadhan wicitaanka ka dhaaf oo zina ha u horseedin. Marka ayadana wuxuu ku dhahay haddana dib dambe ha u sameyn arrintan oo kaleeto, waa arrin faaxisho ah oo xumaanteeda wadato, Ilaahayna ma jeclo, zinadana ma jeclo Ilaahay subxaana watacaala, adduunkiisana in lagu faafiyo ma jeclo. Ee wuxuu dhahay toobadaada ku dhagnaaw, Ilaahygaaga u naxariiso, ee Ilaahygaaga weydiiso naxariistiisa, naxariistiisa weydiiso si uu Ilaahay subxaana watacaala raxmadiisa wax kaaga siiyo uuna kugu dambi dhaafo. Ayadana waxay ku calaacashaa oo markasta ay ku celcelinaysay, Ilaahay waxaan ka baryaa xumaantan adduunka aan ku sameeyey, sida ceebteeda adduunku iigu qariyey, inuu aakhirana iigu soo saarin oo Ilaahay uu iiga qariyo ceebteyda, uu ii asturo. Sheeqii wuxuu dhahay yani arrintii gabadhii, wuxuu dhahay sidii ayay iiga tagtay, dib dambana iima aysa soo wicin. Ilaahay subxaana watacaala ha naga qabto xumaanta iyo zinada, caruurteena iyo annagaba iyo dhammaan muslimiinta. Ilaahay subxaana watacaala ha ka xijaabo zinada. Zinada waa shay aada u xun, aada u foolxumo badan. Ilaahay subxaana watacaalana hanoo naxariisto dhammaanteenna, waalidiinteenna iyo waalidiintooda Ilaahay ha u dambi dhaafo. Inta nool Ilaahay ha u naxariisto, inta dhimatana Ilaahay ha u naxariisto dhammaantooda. Inta nool iyo inta dhimataba dembigooda Ilaahay ha dhaafo. Ilaahayna ha nagu arsuqo jannooyinkiisa midda ugu sarreyso. Ilaahayna hanoo dambi dhaafo. Inta xanuunsanna Allah ha caafiyo, inta caafimaadka qabtana Ilaahay u zaa'idiyo insha Allah. Muuqaalkan la wadaag walaalaha kale si ay iga faa'iidaystaan, waayo muuqaal waxtar leh waaye. Sidaan anigu kuula jeclaaday kheyrka, adigana ula jeclo walaalahaaga. Waxaan idin leeyahay qisadan qiso kaloo lamida insha Allah. Waxaan idinka sii tegayaa kula dambe oo xiiso leh insha Allah. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh.